Laakiin maxaad sidaa igu samaysay, Aasiya? Qofku jecel baan ahaa. Miyaan kaa mudnaa sidaa?
Miskiinta yar markaad gumaysanaysay may kaa mudnayd? Maxaad saa ugu samaysay iyadaa? Anigii Mustafa waxaan diyaar u ahayn dhib kastoo gabadheed marsiisay inaad marto, laakiin Bilin baa naga diiday. Waxaana noo sheegtay inaan diyaar u ahayn argoosi.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay cabsi ay kaa cabsanayso darteed bay kuu cafisay, laakiin arrinta
Reer team Bilanow, war waa yaabanahay, ma yaabantihiin? Season 1 filimkii maanta u dhammaaday, xalqadii toddobaad maantay dhammaatay. Haddaba season 2 baa bilaabanaya. Haddaba waa tii aynu ogeyn oo ninkii Liibaan ahaa loo shiray oo la rabay in la dulaysto, sidii dee Bilan loo dulaysto in loo dulaysta la rabo, soo maa? Soo lama rabin ayaan in la dulaysto oo shirqoolku socdo, layska daba wareego oo cunto kariye noqdo? Soo lama rabin xanuunkii uu Bilan dareensiiyey in asagana la dareensiiye? Soo lama rabin? Waa maxay marka isku mar maanta xalqadan intay soo dhacday waxaan ka la yidhaahdo gurigii lagala wareegay, waxaan ka la yidhaahdo wixii oo dhan loo sheegay, arrintii oo dhan la fashiliyey, ninkii oo aan xanuun la marinba? Ilma adeeryaalo, maxay taa baashan nala ka soo horkeenay? Ninka waxaa la rabay sidii naloo gumaysan jiray ilaa xalqadii koobaad ilaa tan toddobaad, may tii lixaad annagaa nala gumaysanayay. Marka waxaa la rabay ilaa part 8, part 10 filimka waxaa la rabay ilaa 20 in laga dhigo. Hase yeeshee filimku sida hadda muuqata waxaa la rabaa 14 xalqadood in laga dhigo. Waynu fahanay. Hase yeeshee laba meelood ayaa horta filimkan inaga cusub oo aan rabaa inaan falanqayno, aan isla falanqayno. Soo dhawow, qaybta commentiga wixii ra'yigaga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Filimkii wuu soo dhacay, ninkii Liibaanaha murug maarug baa laga dhigay, waxaan kale gurigii waa lagala wareegay. Su-aal kalena waa in weydiinayaa: gabadhan Aasiya la dhaho iyo ninkan Mustafa la dhaho, ilmaada riyaalo, goorma isbarteen? Bal horta iga soo jaahil bixiya. Filimkan macnaha wejiyo badan oo la yaab leh ayuu leeyahay. Soo dhawaada barnaamijka, inoo sii sheeriya la gareeya. Bal marka hore xalqada u dambaysa aynu ku horumarno oo mataqaanaa daqiiqada 16aad baynu filimka aadaynaa. Yacnaha filimkan goosgooskiisii ayaynu horey usoo aragnay oo waa tii aynu halkan kusii daynay barnaamijkan ka horreeyey. Hase yeeshee bal wax yar horta meeshan ila daawo, meesha Liibaan guriga ku ba'ay, uu ogaaday gabar uu jeclaa inuu mataqaanaa ku ciyaari jiray, guriga in lagula wareegay, khiyaano iyo hoog iyo ba uu lugulaha kula jiro. Bal meeshan wax yar ila daawo. Sidoo kale dib waxaynu ka soo qaadan doonaa qaybta ay ku matalayaan saaxiibtinimadu, macnaha laba qof oo saaxiiba haddaad leedahay ama qof saaxiiba sida ay kaaga saari karaan khatar markaa aad ku jirtid. Bal horta meeshan wax yar ila daawo.
Laakiin maxaad sidaa igu samaysay, Aasiya? Qofku jecel baan ahaa. Miyaan kaa mudnaa sidaa?
Miskiinta yar markaad gumaysanaysay may kaa mudnayd? Maxaad saa ugu samaysay iyadaa? Anigii Mustafa waxaan diyaar u ahayn dhib kastoo gabadheed marsiisay inaad marto, laakiin Bilin baa naga diiday. Waxaana noo sheegtay inaan diyaar u ahayn argoosi.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay cabsi ay kaa cabsanayso darteed bay kuu cafisay, laakiin arrintu saa maaha. Colaad iyo nacayb dambe inaan ku noolaadaanan waqti wahayn. Sideedaba qofka maalinta uu gacan sarreeya wax ku taagsadaa gob maaha. Gobonimadu waa inaad maalintaad gacan sarreysa aad wax cafin karto.
Horta ma aaminsan yahay maanta aduu ka gacan sarreyso mise weli awood buu isbidaya?
Su-aasha jawaabteeda isaga afkiisa inaan ka maqla rajeynayaa.
Waxaan ahay nin gabadhu jeclaa waayey, gabadhu qabayna furay, qayb hantidiisii ka midana waayey. Laakiin waxaasoo dhan waxaa igaga daran hadallada afka Bilan ka soo baxaya. Ismaan lahayn hadday Bilan kugu hesho jaanis way ku cafin doontaa, balse caawa waxay imu muujisay inay 100 jeer iga gubsantay.
Mustafe, inamar iska baxnay.
Bilan dambaad arkaysaa ma jirto. Bilantii agtaada addoonta ka hayna waxay gacanta u gashay qof ay agtiisa boqorad ka tahay.
Sidoo kalena gurigan caawa kugu dambaysa. Wixii alaab kuu taalana ka wararso. Beri subaxna furayaashii igu soo wareeji. Ilmarii iska baxnee.
Bilan, wax kaloon kugu abaalceliyo ma garanayo. Waxaan diyaar u ahay inaan beri wiilkeena yaraa kugu soo wareejiyo. Waa farxadda keliya tan caawa kuu samayn karo.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii samaysay wanaagaan xumaantaadii oo dhan ku ilaabi karo.
Kii Liibaan ahaa hadda wixii ka dambeeyay lowskiisa ayuu laamiga ku iibinayaa. Yaa xusuusta filimkii Waaye Adduun sidii ay noqotay naagtan la yidhaha Nasro ayuu hadda noqday. Waa ku daayay asagu, furihii waa lagala wareegay, gurigii waa lagala wareegay, gabadhu jeclaa mataqaanaa waa khiyaanaysay, lagu kala bax hantidiisii nag. Hase yeeshee bal meesha ugu la yaabka badan horta aan hadda kugula wadaago, oo ah meesha ay Bilan iska cafiday oo xalqadan dhexdeeda nala ku tusay oo ay tiri qof xun anu kama aarsanayo, iyo sida oo kale nala ku tusay saaxiibtinimadu heerka ay gaarsiisantahay, yacnaha laba qof oo saaxiib ah ama qof saaxiib ah oo mataqaanaa heer soo gaarsiin kara haddaad heshid ama ku garab qaban kara, ku tasho weeye xaaladdu. Meeshan wax yar aan isla daawano. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa xor u leh. Waa Hanad Soomaaliya idin leh, goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Mar kale daawasho wanaagsan.
Ka filisay midaas.
Aasiya waan mahad celinaya wax walba aniga dartii u samaysay. Runtii weligeys maan lahayn noloshan adagaad ku jirto aad ka baxaysaa, balse idinkaa wax kasta ii suurtageliyey.
Noloshaasi midaad u qalanta mahayn walaashaye. Waajib bay nagu hadan ku garab istaagno.
Waan idinka mahad celinayaa mar kale. Waxaan waalidkii dadkii igu dhowaa aan ka waayay baan idinka helay runtii.
Beri hore haddaan noloshaada wax ka ogaan lahaa, intaasoo sano dhibaato kuma jirteen. Waan ka xumahay arrintaada inaan xili dambe ogaado.
Wax walba waxaan ku ilaawayaa farxaddan caawa haysto. Runtii wax walbay soo marina cashar bay ii ahaayeen.
Bilan, wax kastoo ninkaasi kuu geysta waxaan diyaar aho inaan kaaga aaro, waa haddii aad ii ogolaato.
Sidee walaal?
Markii hore anigii Mustafa waxaan isku ogay ninka inaan kaa furno, laakiin marka diyaar waxaan u ahay inaan guursado si aanu mariyo ciqaabta kuu maridtu ka daran.
May walaal, qofka wanaagsani xumaanta xumaan kagama jawaabo. Dulmiga uu geystana waxaan la sugayaa maalinaan maanta ahayn.
Kaa dhab miya Bilan? Ma rabtid miya ninka inaad ka harsato?
5 sano ayaa nacayb iyo xumaan kusoo noolaa, weliba la ii qabo. Ma doonaya in kale inaan waqtigayga kusii lumiyo. Waxaan rabaa in tiri nolosha ii dhiman inaan si bilaa buuqa u noolaado.
Mustafe, inaabtisaba dulqaadkiyo qofa weligay maar qof ka dulqaad badan kana qalbi wanaagsan.
Waa runta, balse waan ka xumahay. Adduunkan hadda joogno way adag tahay inuu qof qalbi wanaagsan ku noolaado.
Okay, hadda waynu isla fahanay. Aan waxaynu isla falanqayno marka season 2 xageebuu ka bilaabanayaa weeye arrintu. Kaas horta idinkaan inii daayay, qaybta commentiga igula wadaaga. Aniga horta waxaa ii muuqata season 2 horta waama ku wareersanahayba, qof walbana wuu ku wareersan yahay, sababtoo ah ninkii Liibaanaha gurigii waa lagala wareegay. Hase yeeshee aniga halbaa meesha iiga muuqata. Waxaa meeshan iiga muuqata Aasiye iyo Mustafa oo isjeclaaday oo Bilan meesha looga tegay oo Mustafa meesha looga tegay. Filimkan wejiyo badan ayaa looga yaabaa inuu yeesho. Filimkan wuxuu ka xanuun badan yahay oo ka mataqaanaa murugo badan yahay oo ka farxad badnaan doona, waad ogaan doontaane, filimkii Waaye Adduun oo aynu isla soo daawanay oo inaga dhammaaday. Waynu ogaan doonaa mataqaanaa part 8 meesha wuxuu ku bilowdo ama mataqaanaa season 2 wuxuu ku bilowdo. Waa arrin la yaab leh meesha uu ka bilaabanayo, meesha uu ku bilaabanayo. Guriga hadda already Liiban waaba lagala wareegay, gabadh Bilanna wiilkeedii way ka qaadan rabtaa, hadday ka qaadan rabtaa. Maxaa xigi doona ayaa qof walba isweydiinaya. Waana Soomaaliya idin leh, goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, videogan haddii aad nala dhammaysatay waad mahadsan tahay 100%. Hal mar shareta iyo liketa inoogu dhufo, subscribe-na ku qaba. Mahadsanidid.